Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Anigoo ah maamulaha shirkadda wadaniga marmarka wadaniga ee Shaam, oo maalin dhaweedoon websiteka ka daawaday dhallinyarada iskeed isku xilqaantay ee la magac baxday Nadiifi Boorama. Markaan daawaday iyaga oo hawshaa ay fulinayaan si xilkasnimo ah seeraha Boorama, iyagoo ku guraya gamcahoogii qashinkii, gamcahoogii iyagoo ku guraya oo ku xaadhaya bicihii iyo wixii uu daadku geeyey seeraha ay dadweynaha magaaladu ay daadka raaciyeen, oo anigoo ka damqaday gamcaha ay la galayaan dhaska iyo dambaska, waxaan ugu deeqay dhallinyarta Nadiifi Boorama gaamiskii gamcaha la gashanayey si ay gamcahooga u ilaaliyaan. Anigoo ah maamulaha shirkadda Shaam ee marmarka wadaniga ah, waxaan ugu deeqay dhallinyarta. Insha Allahu tacaala waa bilow, wax kalena waan ugu deeqi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon ugu darayaa mutadawiciintaas gaaga kale ee qoyaanka, meelaha qoyaanka ee dhooqada ah markay shaqada ka qabanayaan inay isna gashadaan ayaan ugu darayaa intaas insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan abaal weyn uga haynaa walaalkeen Cabdilaahi iyo shirkadda Shaam inayna dareemeen dhibtii ay lahayd inaad gacmaha la gasho qashinkii magaalada ee yaalay halkaa seeraha. Hadiyadda dhabta ah iyo deeqda dhabta ahi ma aha gacmahan, ma aha, waa dareenka wey. Waxaananu ku faraxsannahay Cabdilaahi, dareenkaagaasaanu aad ugu faraxsannahay. Allaha kaa abaalmariyo. Intani tiray gashaa, laakiin dareenku tiro ma galo, waana kaaka qiimaha noole. Allah yacisag, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Annagoo ah dhallinyarada isxilqaantay ee ku shaqaysa Boorama Nadiifi, waxaan maanta halkan ku guddoomaynaa qalabka aad arkaysaan oo ah kii gacmaha gaaga la gashanayay, oo walaalkay Cabdilaahi oo na arkay markaanu la gallay gacmahayagii uskagii iyo qashinkii iyo gidaafadii. Waxaan uga abaal celinaynaa, mar labaad uga abaal celinaa, mar saddexaad uga abaal celinaa shirkadda Sham Company deeqda ayna guddoonsiisay iyo dareenka ay nala wadaagtay.
Shirkadda Sham Factory oo Cabdilaahi mas-uulka uga yahay gobolka, aad baanu u hambalyaynaynaa. Dareenku maaha saa walaalkay Mukhtaar soo sheegay qofku inuu wax ku guddoonsiiyo, laakiin waa dareenka dhabtee qofka ka yimid ee uu ogaaday una fiirsaday sidaan wax u guranay annaguna hagarla'aanta. Waxaana leenahay inay ku daydaan shirkadaha kale ee ka jira gobolka iyo cid kasta oo annaga waxna guddoonsiisaa. Qiimay noo leedahay, taariikhdaana xusi doonta. Waxaanu ku doonayna maaha lacag, waxaanu magac ku doonayna maaha, waxaan masab ku raadinayna maaha. Dareenkaa dhabta ee xanuunkee naga yimid waa kaa maanta aad wada dareemaysaane dadkeennii ay u wada jiifaan isbitaalka Boorama, ay u wada jiifaan qashinkii ay ka qaadeen xanuunkii daadadkii iyo roobabkii iyo xoolihii dhintay ay ka qaadeen isbitaalka maanta ugu wada jiraan. Qof kastaana maanta waxaan u malaynayaa isbitaalka markuu booqdo inuu ogaan kara nadaafaddu ineed ay qiimaha ay leedahay. Marka annagu qof kasta oo na guddoonsiiye wax waanu mahad celinaynaa.
Annaga oo ka mid ah dhallinyarada la baxday Nadiif Boorama, waxaan halkan uga mahad celinaynaa Cabdilaahi oo maanta na guddoonsiiyey waxoogaa gacmo ah. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka iniigu daro. Sida walaalahay soo sheegeen, wax la guddoonsiiyey wax weyn maaha, laakiin waxaa muhiima dareenka uu nala qaatay Cabdilaahi ee maxaydaanay dareenkii annaga yimid uu nala qaatay. Markaa shariikadaha kale iyo cidda khayrka jecelba waxaan u sheegaynaa sidee Cabdilaahi u dareemay maxaydaanay dhibtaa annagu baan dareennay inay igna noola dareemaan.
Mugyo miisaanle ugu mahad celinayaa walaalkii Cabdilaahi oo ah madaxa shirkadda marmarka waddaniga ah Sham Factory. Runtii dareenka xalan iyo damiirka saafiga ee uu nala dareemay xanuunkii naga soo gaaray farahaan la gelinay qashinka halkaa yaalla ayaan uga mahad celinaa. Malaha fara igu fiirsanaya Cabdilaahi oo waxamas malaha fariin u fiirsanaye. Cid kastoo kolley danaynaysa danna ka qabta quruxda iyo bilicda magaalada Boorama, wax leenahay waa idiin furan tahay dariiqu. Khayrkana kolley aan rabnaayo maaha khayr, waa khayr fog oo rabno in Boorama noqoto meel nadiif ah. Ta kalena socnaa waxay tahay inaan Ilaahay dartii wax ku qabanno. Ma rabno inaan cid ku raali gelino, inaan cid ku taageerno, inaan cid ugu noqono moogtahay garab iyo gaashaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.